Bismillaah. War-saxaafadeedkeenna maanta waxuu ku saabsan yahay horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo howlaha socda ee doorashooyinka qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha ku wargelinayaa horumarka iyo howlaha muhiimka ah ee socda ee ku saabsan doorashooyinka qaranka. Horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si habsami leh uga socota dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas ayaa si firfircooniya uga qayb qaadanaya isdiiwaangelinta, taas oo ah tallaabo muhiim oo lagu xaqiijinayo xuquuqda dastuuriga ee codbixiyaasha. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa hadda diiwaangelintu ay ka socotaa ilaa iyo lix degmo, oo taasoo ah 50% degmooyinka uu koobaya maamulka Koonfur Galbeed, halka degmooyinka dhimanna dhowaan loo qorsheynaya in si toosa looga bilaabo diiwaangelinta, sida degmooyinka Waajid, Bardaale, Diinsoor, Qansax Dheere iyo Buurhakaba. Dhanka kale, dowlad goboleedka Galmudug, guddiga waxa uu qalabka diiwaangelinta iyo shaqaalihiiba geeyey degmooyinka Guriceel, Cabudwaaq, Balanballe, Xeraale, Cadaado iyo Gaalkacyo. Deegaanadaas ayaa qaarkood waxaa ka bilowday tababarka shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyaasha, halka kuwa kalena ay ka bilaaban doonaan maalmaha soo socda tababarka shaqaalaha iyo diiwaangelinta codbixiyaasha deegaanadaas. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa heer gabagaba ah maraya diiwaangelinta dadweynaha caasimadda ee Jowhar, iyadoo loo asteeyey goobaha diiwaangelinta degmooyinka Balcad, Cadale iyo Warsheekh. Sidoo kale waxaa iyadana diiwaangelintii ugu dambeysay maraya qorshaha howlgalka degmooyinka maamulka Hiiraan, hadday noqon lahayd magaalada Beledweyn, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Matabaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa la geeyey dhammaan qalabkii diiwaangelinta, waxaana la tababaray shaqaalihii diiwaangelin lahaa, waxaana laga warsugayay doorashadii maamulka sare oo soo idlaatay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu diiwaangelinta codbixiyaasha ka bilaabi doonaa maalinta beriya oo ay taariikhdu tahay bisha sagaalaad 3deeda, magaala madaxa dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Howlaha socda. Asteynta goobaha codbixinta gobolka Banaadir. Iyada oo dhowaan lasoo gebagabeeyey diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, ayaa guddiga waxa uu bilaabay asteynta iyo diyaarinta in ka badan 800 oo goobood oo loogu talagalay in codadkoodu ka dhiibtaan dadweynaha gobolka Banaadir maalinta codaynta, si loo hubiyo muwaadin kasta inuu helo fursad u siman oo uu ku codeeyo si nabada, xor ah oo hufan. Xasuusin ku saabsan ururada siyaasadda. Guddigu waxa uu xasuusinayaa dhammaan ururada siyaasadda ee diiwaan gashan inay soo gudbiyaan astaamahooda tartanka doorashada si waafaqsan qodobka 44aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale, ururada siyaasadeed ee dhowaan loo furay diiwaangelinta waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan dukumentiyada looga baahan yahay muddada loo qabtay oo ku eg 6da bisha sagaalaad 2025. Si lamida, guddiga waxa uu dhowaan ku shaacin doonaa boggiisa rasmiga ee internetka soo bandhigidda liiska horudhaca ee dadweynaha isdiiwaan geliyey, habraaca soo xulista iyo soo gudbinta liiska musharaxiinta, shuruudaha laga rabo musharaxiinta u taagan golaha deegaanka, xogaha iyo warbixinada la xiriira jadwalka doorashooyinka, ololaha ururada siyaasadda iyo habraaca ku saabsan wacyigelinta tababarka doorashooyinka, ololaha ururada siyaasadda iyo habraaca ku saabsan wacyigelinta tartanka doorashooyinka, habdhaqanka korjoogteynta gudaha iyo dibadda ee xilliga doorashooyinka, habdhaqanka warbaahinta xilliga doorashooyinka oo wariyaasha lagu tababari doono. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha waxa uu mar kale boorinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay si firfircoon uga qayb qaataan diiwaangelinta ka socota deegaanadooda iyo inay u diyaar garoobaan doorashooyinka soo socda. Guddiga waxaa ka go'an inuu hirgeliyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Ugu dambeyntii, guddigu waxa uu mahadcelinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha aan dowliga ahayn, bulshada rayidka, ururada siyaasadeed iyo hay'adaha kala duwan ee taageeridda la garab taagan guddiga si loo hirgelin lahaa doorashooyin hufan oo dalka ka.